Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Ciwaanada waxaa qaadanaa waa rasmi, Victor Osimhen waa lasoo bandhigay. Waa ogeedeen xalay markaan dhehaynay Galatasaray iyo Napoli waxay wadaan dadaalkii ugu dambeeyay ku aadan in ciyaarahankaneeto uusan gaarin 1da Agosto, si Napoli dabcan loogu diiwaangeliya lacagtooda 31da bisha July oo caawa ay ku egtay. Sidaa darteed Osimhen Istanbul uu tagay tijaabada caafimaad mar waa lasoo bandhigay isagoo funaanada Galatasaray saas u hayo, contractii 2029 ku eg uuna qalin ku duway. Superstarka Nigerianka xilli ciyaareedka hore amaah kula joogay waa ka warqabnaa Galatasaray, 40 gooli ka badan oo shabaqa gaarsiiyo, horyaalka uu qaado, koobka dalka uu qaaday, xilli ciyaareedkana Champions League ayay ciyaareysaa. Xidigan tayada wanaagsan wuxuu noqday taariikhda ciyaaryahanka ugu qaalisan ee koox Turkish soo iibsata, maadaama ay kusoo gateen lacag gaarayso 75 milyan oo euro, 40 toos loogu wareejiyay Napoli iyo 35 xilli ciyaareedka dambe la siin doono. Iyo xitaa waxaa lagu heshiiyey 2 sano ee soo socota koox Talyaani ah in ciyaaryahankan aan laga iibin karin, iyo sidoo kale hadday Galatasaray iibiyaan, 10% lacag kasta oo lagu iibiyey in Napoli la siin doono. Sheekada intaas kuma eke Osimhen asigana Galatasaray wuxuu ku doortay sanadkii waxay siin doonaan 21 milyan oo lacagta euro ee taariikhda. Wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay ee horyaal Turkiya ka ciyaaro oo sanadkii qaadanaya 20 milyan oo euro mushaar ka badan, maadaama 21 milyan oo euro ay siiyeen. Marka heshiiskaas meeshaas ku dhacay, here we go, waa lagu kala baxay, waana rasmi. Aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, Manchester City wiilkooda Vitor Reis ee difaaca ka ciyaaraya kooxda Girona ay walaalayihiin amaah ku siiyeen. Girona iyo Cityna waa ka warqabnay, Itixaad Group ay ka mid yihiin oo Sheekh Mansuur kooxa iska leeyahay qayb ka yihiin. Marka Vitor Reis uu chance u helo bilowgii sanadkan City kusoo biiray Janaayo, chance uu ku ciyaaro wuu waaye. Haddana xilli ciyaareed cusub bilaabana, intuusan bilaaban ka hor ayaa kooxda Girona lagu wareejiyay ciyaaryahankan amaah si uu horumar u sameeyo. Isla sidoo kaleetana Manchester City waxaa la xaqiijinaya, Romano hadda xaqiijinaya, ciyaaryahankooda Claudio Echeverri in Roma laga celshay iyo meel kale uu aadaya ma jirto, ama waxaa lagu siinaa kooxda Girona si halkaas uu bandhig uu sameeyo. Marka Vitor Reis iyo Claudio Echeverri labadaba kooxda Man City waa loo haynaa, waa loo soo barbaarinaa, walaashood lagu haysta dhib male, waa loo soo celinaa, maadaama labadan kooxood hal milkiilu isla leeyahay. Wararka ugu dambeeya transferka ay qayb ka yihiin. Dhinaca kale, Manchester United ayaa tonight headline ugu weyn qaadanayso. Sesko waxaa lasoo baxaa len adiga maxaa sida horta waa fikir fikiraya, maxaa ku gelshay markaaseeto? RB Leipzig ayagana waxaa lasoo dhawaada leh, sheegta ciyaaryahankan lacag kasta uu joogo diyaara u waa bixinaynaa. Sidaa darteed marka is up to the player, waa inuu ciyaaryahanka hadlaa. Man United kasoo gudbeen internal in looga hadla iyo ciyaaryahanka familkiisa lala hadlaa iyo Leipzig fariin loo diro waa xiiseynana, waxaasna waaba laga soo gudbo. War diyaarana ciyaaryahanka naga iibiyo, warka keena. Sesko hadduu dhaho Old Trafford rabaa, bagaata beesada waa bixinayna, waa ku kala bixinaya leh. Newcastle hadda waxay taagan yihiin lacag kasta oo ay Manchester United miiska soo saarto mid la eg ama ka badanaan keenaynaa. Leipzig say rabeen waa gadaal dambe ka qoslayaan, sababto ee kooxdan all business u samaysneed. Haddii rabaan 80 ay sheeganayaan, Newcastle 90 keena, United 80 keena, waa sida ay rabeen. Laakiin yaa decision makerka ah? Benjamin Sesko meesha uu doortay noqon doontaa. Wararka internalka sida Sport Bild oo kaliya ee daabacayaan waxay leeyihiin ciyaaryahankaneeto ja go-aan wuu gaaray, focusna wuu yahay, wuxuu rabaa inuu Manchester United kusoo biiro, iskaba diido kooxa Newcastle ah oo Champions League ciyaareyso, maba rabo, wuxuu ka doorbidaa inuu Manchester United imaado. Waa sida Sport Bild ay soo dusiyeen. Laakiin Fabrizio Romano muuqaalkiisa ugu dambeey wuxuu ku sheegay in Man United ee sheekada soo dhameeyeen xiiso xiiso Leipzig la dhahay ciyaaryahanka waa idinka rabnaa, naga gada. Ciyaaryahankana Manchester ee warcad ka rabaan, annaga iyo Newcastle meel ma isla galnay. Manchester taageen go-aanan ka rabnaa, wiilyaho go-aankeena. Marka waxay u badan tahay beri waaga markuu baryo Jimcaha inuu yarkan soo hadlo uu dhaho aniga I'm going to Manchester United. Saasayna u badan tahay haddaysan wax shocking dhicin oo U-turn u sameyno, go-aan kale waali uusan qaadan, sida saansaanta u badan tahay. Waa kaas reer United waa idin keena. Marka Sesko ma keena bis waa marka loolanka horyaalka qaybahan kana we are ready, diyaaraan dadkeena waxaa la dhacsanaynaa, waxaa waa dadkan dhexda kaga jirna awal gadaale Manchester joogaan. Hadday Sesko keenaan fakta hore waxaa waa joogtiin, Sesko haysatiin, niman waxa cabsana, no problem, waa dadka waa iska dhicin kartiin. Marka let's wait and watch. Dhinaca kale, kooxda Chelsea wax badan ay karkaranaysaa. Kooxdan suuqa kama dhamaata, saaxiibayaal. Waa ka warqabnaa muuqaalka mid koole waxaan ku sheegnay Marc Guehi inay Crystal ee kooxdii dabcan eerada Marc Guehi wiilkii Barcelona kasoo qaateen xilli ciyaareedka hore amaah inay ku siiyeen Sunderland. Hadda waxaa cusub, saaxiibayaal, in Chelsea Football Club yaara lahaata tijaabo caafimaad u maraayo, lasoo bandhigi doono 48 saac nagu soo foola. Ajax ka imaaday, kiiskaasna waa xiran yahay. Sidoo kaleetana Xavi Simons ee kooxda Blues u kaba gashteen inay RB Leipzig kasoo qaadaan. Isla sidoo kaleetana Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Xavi Simons culeys kama taagno kooxdiisiina dabcan Chelsea lacagtay rabaan waa ogyihiin, price-ka ninkan waa yaqaanin, ciyaaryahankana Chelsea inuu imaado diyaar u yahay.
Koox kale lama dhageysanayo. Dhac Chelsea mar baryahan waxay barteen ciyaaryahanka iska dhisayaan, ciyaaryahanka qiimihiisana waa yaqaani, kooxda maba iswaali karto. Wiilkan anagoo rabaa niman yaho, waxaa sheegaysa macquul maahane, wixiina qaato. Waxaan ka cabsanaa Xavi Simonska oo ay 80, 85 dhahayeen Leipzig in 60 laga siiyo ama 50 xitaa inta la siiyo, 10 gadaal ka sugta. Saasay u badan tahay isle. Isoo xasuusta, 60 ka badan Chelsea kama bixin doon Xavi Simons sida aan dareemay ama ay tahaybo. Isla sidoo kale Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Chelsea hadday soo qaadanaysa xitaa Xavi Simons, weli Garnacho meel ugu qoran yahay, aqri saaca la keenayaa. Sterling iyo balaayo badan iyo Jaffa Jiliq waxa meesha buuxa dhan markii la kala diray, adiga Garnacho that guy Chelsea ugu calaamaysan yahay ilaa 31-da waa sugan karaa September. Asigana hore wuxuu u dhahay: "Aniga koox aan Premier League ciyaaray ma rabi, Premier League aan joogaa," u dhahay. Aston Villa xitaa wuu ka cagajiido, waa ka warqabnaa. Unai Emery Garnacho la ii keeno, asaa iska diiday. Hadda marka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Chelsea ninkaaneeto interest waa soo dhaaftay, waxay dheh dadku u calaamaysan uu kamid yahay meel ugu qoran. Markii ciyaartoyda Armando Broja iyo Sterling iyo Kiernan Dewsbury Hall iyo kuulaha ninkii ay sheeg ciyaaryahanka tayada wanaagsan, tayo malaha hadda meesha yaala Chilwell, waxaas dhan markii la kala diro kadib waxay noqon doontaa, saaxiibayaal, ee ninkaas in asigana lasoo keeni doono Garnacho. Reer Blues marka Jorrel Hato waa idin imaaday, ninkii Xavi Simons waa kusoo xigaa, Garnachona waa keenaysiin. Meel walba kooxdan ka dhisantahay, wax oo laga qaban karo Chelsea mala. Banooniga la Chelsea in la bilaabo sugay mahane, wax kale oo ka maqan male. Macalinka lagu magacaabo Maresca teamkiisa waa complete team, waa difaaci waa joogaan, goolhayaasha waa isdul saarayn, qadka dhexe kaale iska arag, weerarkii waxa waa on fire waay. Naadigan laba laba la iskula fadhiyaa, nin walba ninaa u fadhiyaba, waxa waaye koox taasaa laga dhahaa waa diyaarsantahay. Marka sheekooyinka bombshellka ugu waaweyn waxaa qaybka ninkii Isaaq qababa kasoo daraba gadood aan caadi ahayn wadaa dhankaas iyo kooxdiisa Real Sociedad tababar la sameynaa. Newcastle wuxuu dhahay safar idima raacay. Haddana saasay tahay xataa St James Park mama joogee, wuxuu jooga dhankaasi Spain, meesha uu 2022 ka imaaday ayuu ku laabtay. Real Sociedad tababar la qaadanayaaba oo weliba meel gooniya Sociedad siyan isoo dhaweey uu dhahay. Falkan uu sameeyey Isaaqa Newcastle aaday kaga xumaadeen. Awalna ciyaaryahankan waa baxayaa, okay, ma baxaysa? Haa, wuxuu dhahay niman inaan baxaan rabaa, ha laga reebo squadka lagu daray. It's okay, la dhib male, annagana bedelkaaga raadsanayna, markaan soo helno kooxda rabtay Liverpool soomaho waa kaa gadin, annagaa la macaamiltay Liverpool saan lacag kaga qaadan lahayn. Meeshaasay joogta jawi macquul leh, laakiin hadda tallaabada uu qaaday waxaa laga yaabaa tallaabo la mid inay maamulka Newcastle qaadaan ee dhahaanbo Liverpoolna kaama iibanayno, 3 sanana waa ku dhimantahay, meeshaana joogaysa. Carab carab xanaaqana waa taqaani, wax kasta ka filan nimankaan, niman caraba iskale oo Sacuudi Carabiya iskale. Marka Isaaq wuxuu sameeyey wax la jeclaysan kara ma ahan, xeerka banoonigana saas kuma jirto. Sheekadii Victor Gyökeres oo bilaabay nimanka oo dabcan Sporting Lisbon Portugiiska lacag ay raadsanayeen, laakiin nimankan Carabta ah waxaa laga yaabaa inay xanaaqaan, waa taqaaniin, uu dhaho aniga sharafkeena mas loo galab, anagoo Sacuudi Carabi ma mid xun oo iskin walaaya oo Eritrea kasoo jeedo Swedish ah, asiga dhama 3 sano ha dhamaysta ha jooga Liverpool xitaa kaama gadin inay dhahaan waa macquul, inkastoo isle taas highly unlikely waa. Laakiin waxa Isaaq uu sameeyey waa inay Newcastle wax un kaga jawaabtaa, ama mushaar ha ka jarato ama si ha yeeshee, there should be a response, jawaaba Newcastle bixin doontaa. Let's wait and watch, aan sugano. Dhinaca kale Chelsea waa walaasheed waxaa waa Strasbourg, waxay iska dalinaysaa le yarkii isheegay Kendry Paez maal dhahaa, asigana amaha lagu sii soo barbaariyaa la dhahay. Chelsea iyo waxaa waa Strasbourg walaalo waaye, waxaa asla Todd Boehly asla leh, hal qaanada ku wada jiraan, hal milkiila asla leh. Xilli ciyaareedka dhawa xitaa French Ligue 1 wacdar ay kooxdan ka dhigeen. Seasonkan I think in a Conference League ciyaarayaan. Waxaa aad kaga faa'iideysteen goolhaya haddana qaldaneen Petkovic muu ahaa iyo sidoo kaleeto iyo ciyaaryahanka khadka dhexe ka ciyaaray Andre Santos, labadaas si fiican ugu ciyaaran laga soo celishay. Haddana waxaa la siiyey goolhayihii, waa ka warqabnaa, yarkii Belgiumka ahay waa la siiyey, waxaa halkaas aad hal kusoo baashaal. Caawana sidoo kale wararka waxaa qaybka yarkii sheeg Kendry Paez, kaas mustaqbal uu leeyahay. Waxaa arki doonaa French Ligue 1 asoo 4 iyo 3 kala gedinaya, cagawareejiska darbada straight forward u ordaya, meel hadda wuxuu tago ku baashaali kara, halkaasaa laga tuura asigana. Bal aan sugano wixii kasoo baxo, waa arki doonaa saaxiibayaal. Sheekooyin kale oo Talyaanigii waxaasaan fifiirinay iyo meelaha Isbaanishkii luuqluuq kaleeta maxaa kaloo jiro, kadibna muuqaalkan iska gogoosanaynaa. Waxyaabaha soo qaadan karna waxaa qaybkii Paris Germain waxay sheegeen Illia Zabarnyi loolankiisna laga guuleysanin, haddana ay geeyeen 70 milyan oo lacagta euro ah, waana lacagta ay rabeen kooxda Bournemouth. Ciyaaryahankan Ukraine-kan wuxuu diyaar u yahay ku biiritaan kooxda French Ligue 1 ciyaarto, taasoo ay ka dhigantay Spurs loolankan in lagu garaacayo. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay kooxda Paris Germain muddo dheer kadib heshiiskan way soo gabagabeynaysaa kooxda Jerishkan Bournemouth sida ay rabeen waaye. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay macalin Luis Enrique asigana wuxuu helay difaac tayo wanaagsan oo kooxdiis aad u caawin doono. Sidoo kalena sheekooyinka Chelsea haddaan ku laabano, wiil yar ee soo qaatay waa ka warqabtiin lagu magacaabo Jesse Derry oo 18 jira, dhankaasi dabcan kooxda Crystal Palace ka keeneen. Xulka Ingiriiska 19 jirada uu ciyaaraa, contract wuxuu saxiixay gaaraya 2029 ayuu saxiixay. Nambarkii Palmer lama siinin ee kooxda labaad ee Chelsea lagu daray saaxiibayaal. Yarkaana tayada wanaagsan wuxuu diyaar u yahay inuu kooxda Blues dabcan kooxda hadda 18 jiradii 19 jirada lagu daraa, kadibna waxay noqon doontaa in waaweynka loosoo dalacsiin doono. Jess Ciyaaryahan tayo wanaagsan ee kooxda Blues gacanta kusoo dhigana, mustaqbal leh oo well talented ah. Dhinaca kale, ninkii Jadon Sancho ahana wuxuu ku dhahay kooxda Borussia Dortmund: "War waa soo laabana, guriga gurigayga waaye." Xitaa wuxuu dhahay: "Mushaarkayga 50% iyo ka badan hoos u dhiga, fadlan i badbaadiye, save me" ayay ka maraysa, SOS ninkaana sida hadda uu leeyahay. Sababtoo daawada ciyaaryahanka Manchester United waxay ka reebeen kooxdii koowaad ee tababar keligiisu meel ku sameeya. Juventus waa qaadi weysay. Manchester United waxay ku rabaan lacag gaarayso 15 oo euro meelahaas. Sidaa darteed waxaa le lacagta Manchester ku rabtay mushaaraadka uu qaata waxaa badan mushaaraadka uu qaata. Sanadkii 20 milyan oo euro ayuu qaataa. Dortmund wuxuu dhahay marka: "War lacagtaas dhan waa ka tagayay, fadlan i badbaadiyu" taagay. Marka Borussia Dortmund inay Manchester United la xaajoodaan si ciyaaryahankan usoo qaataan, xaaladda adagu ku jiran ay kaga saaraan. Waa sugan doonaa marka sheekadaas halka ay ku dambeyn doonto, siduu isku xaliyay ninkaas hadda Sancho. Nin oday oo soo cabaado waa wuxuu taagay: "War halii badbaadiyo." Dhinaca kaleta, ninkii Luka Modric ahaa kooxda Milan uu kusoo laabana bisha Agosta la gudagalay, fasaxiisa uu soo dhamaystay, maadaama Club World Cup iyo dabcan aan ka warqabno qeybka ciyaartoydii kooxda Madrid u ciyaareen. Waxaa lagu wadaa maalinta Isniinta ah ee nagu soo fool leh in ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimaha badan, ugu imaada dhankaasi magaalada Milan, kadibna shir jaraa'id uu qabto, kooxda koowaadna uu tababar la qaato. Waana ka warqabnay halyeygan, daawadayaasha qiimaha badan, in kooxda Milan si free kusoo qaateen. Bisha September ayuu noqon doonaa 40 jir hadduu Alla idmo. Saa darteed waxaa le marka legendiganeeto 4ta Agost ama Isniinta nagu soo fool leh ayaa si toos loo soo bandhigi doonaa. Ugu dambeyntiina ee kooxda Rossoneri ama AC Milan waxay ka laabteen go-aankii ahay Noah Okafor inay iibiyaan, maadaama ciyaaryahankan Swedishka kulamada ugu dambe ciyaaraha ciyaaryahankan Australianka kulamadii ugu dambeeyay bandhigiisa uu sare u qaaday. Weliba ciyaartii Liverpool laba gool oo shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kaleetana kulankii ugu dambeeyay hadda lala ciyaaray kooxda Australiankana laba gool oo shabaqa gaarsiiyey. Sidaa darteed hadda Rossoneri waxay diyaar u tahay inay gebi ahaanba ciyaaryahankan ceshtaan. Bologna dalab usoo gudbiyeen. Bologna waxaa ka tagay Ndoye, waxay rabeen inay qaataan Noah Okafor, laakiin Milan waxay dhahay hadda xidiga ma fasaxeeno. Macna Allegri wuxuu taagan ciyaaryahankan dabcan meel u socda male. Milan lacag gaarayso 15 milyan iyo bar lacagta euro ayay kaga soo qaateen RB Salzburg 2023, inkastoo sanadii ugu dambeeyay kooxda uusan caawin, laakiin hadda Allegri wuxuu leeyahay bal chance aan siina ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.